بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Cumdat Alaxkaam, kitaab Ahaara ayaan ku dhex jirnay. Waxaan kusoo dhex jirnay baab lgusli min aljanaaba, qaabka macnaha janaabada looga qabaysto ayaan ku dhex jirnay. Waxaa noogu dambeysay xadiisu Umu Salama zawji Nabiy sala allahu alayh wasalam, saxaabiyaddaas nebigay sala allahu alayh wasalam u timid. Qaalad, waxay tihi: jaaءat Umu Sulaym, xaaska nebiga sala allahu alay slam oo Umu Salama ah ayaa waxay tihi: jaaءat Umu Sulaym, nebiga macnaa waxaa u timid Umu Sulaym imra'atu Abi Talxa, oo xaaskii Abu Talxa ahaa, ilaa rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi bay u timid sala allahu alay wasalam. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, Ilahay rasuulkiisiiyow, in Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Muqadimay hormarsatay, maxaa yeelay su-aasha ay nabiga weydiin rabto waa su-aal nooc min alistixyaa ku jiro, macnaha xishood uu ku jiro. Marka lidaalika ayay muqadimadaas u hormarsatay. Waxay tihi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilahay xaqi inuu caddeeyo, macnaha dee waa xaq uu caddeynaya Ilahi subxana wa tacaala. Shaygan macnaha lagu caddeynayo ha ahaado shay macnaha xayaa ku jiro ama shay kale ha ahaado, macnaha Ilahi subxaana wa tacala inuu xaqa caddeeyo kama xishoodo macnaha. Hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Waxay tiri gabadhu qabeys ma lagu leeyahay haddii ay macnaha dee habeenkii markay seexato ama maalinba ha ahaatee, hadday macnaha iyadoo hurdayso ay riyooto oo ay nin ku riyooto, isagoo macnaha ninkii jamaacayo ay ku riyootay? Macnaha waana arrin iska macquul, sida raggaba ay ugu dhacdo dumarkana ay ugu dhaceen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: nacam, haahuyo, idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyo aragto. Ma hiya hada almaa? Biyahaas muxuu yahay? Biyahan macnaha waa biyihii manida waay, biyihii manida ahaa. Haddii gabadhan ay mani ka timaado, dee ninkaba waa la mid. Haddii uu macnaha noocaas oo kale u riyoodo, hadduu caawo dhan riyadaas ku dhex jiro laakiin waxaas biyo aysan midna uusan arago biyo ka imaanin, khalaas, waxba laguma laha. Ayadana la mid waa marka isku xugunay noqonaya. Markaas meelana way ku kala dumaayeen, meelana macnaa isku xugunay noqdeen. Meeshaan oo kale isku axkaamay noqdeen. Nacam, idaa ra'at ilmaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kuntu aktasilu aljanaabata min thawbi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Kuntu waxaan ahaa, aktasilu mid macnaha dhaqo ayaan ahaa, aljanaabata min thawbi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, janaabada ayaan ka dhaqayay marada nebiga sala allahu alay wasalam. Fayakhruju ila asalaati, nebiga marka salaad ayuu aadayey. Wa ina buqca almaa'i, biyihii raadkoodina, fii thawbihi, marada nebiga ay ka muuqato, biyihii laga dhaqay dhaqmadii ayadoo ay muuqato, maradii ay qoyan tahay oo intii macnaha dee la dhaqay, maxaa yeelay maradii o dhan lama dhaqin, meel ka midaa la dhaqay. Meeshaas marka jaa waxaa ka muuqanaya calaamad bar oo kale ah oo qoyaankii intii gaartay ah. Idan buqca almaa, calaamadii macnaha dee biyihii qoyaankeedina, fii thawbi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, marada nebiga sala allahu alay slam ay ka muuqato. Wa fii lafdi limuslimin, lafdi kale wuxuu: laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waxaan ahaa mid rugo min thawbi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, marada nebiga oon ka rugo macnaha biyahaas, farkan rugid, fa yusallii fiihi, markaas nebiga wuu ku tukanaya. Marka hadda macnaha waxaa noola tilmaamay xadiiskan uu noo tilmaamay laba qodob. Awal macnaha wuxuu tilmaamay dhaqmo, thanina muxuu tilmaamay rugid. Labadan marka say macnaha kala yihiin? Waxay kala yihiin biyaha haddii ay qoyan yihiin waa la dhaqayaa. Haddii biyaha oo macnaha maradan gaartay hadday qoyan tahay waa la dhaqayaa, laakiin macnaha maradii macnaha biyihii waa ku qalaleen oo way qalaleen, waa la rugi karaa macnaha. Ayib, laqad kuntu afruku min thawbi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam farkan, rugid ayaan rugayay, fayusallii fiihi. Caaisha radia allahu canha macnaa waxay tihi waxaan dhaqi jiray.
Marada nebiga aan ka dhaqi jiray min janaabati, janaabaan ka dhaqi jiray. Idan marka macnaha waa la dhaqi karaa. Marka fiiri, marka janaabadan nebiga sala allahu alay wasalam waa macnaha dee shaydaan macnaha mau imaanaya isaga, oo sida annaga macnaha de aan u riyoonayn oo kale shaqo kuma lahan. Waa macnaha waa janaabo oo xaqiiqi ah markaas. Maxaa yeelay dee nebiga Ilahi subxaana wa tacaala wuu ka badbaadiyey shaydaan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, qof kastaba shaydaan qariin ayuu leeyahay. Waxaa la weydiiyey, adiga ka waran? Markaasuu yihi, haa, laakiin kayga waa isdhiibay. Waa isdhiibay maxay tahay? Awood uma laha inuu xumaan ii sheego, ama waaba islaamay, labada way noqon kartaa. Ayib, marka nebiga sala allahu alay slam markii marada la dhaqo oo waxaas ay gaartay laga dhaqo, wuu baxayey, salaadiiu aadayay ayadoo ay ka muuqato atharkii biyihii ay ka muuqdaan oo meesha laga dhaqay. Lafdi kale waxay leedahay macnaha dee ayadoo qallashay haddii aan lacalla arko waan rugi jiray, waan rugi jiray. Marka haddii ay qallasho waa la rugi karaa, hadday qoyan tahayna waa la dhaqaya macnaha. Saas ayaa labada xadiis, labada macnaha dee ayaa isugu keeni kartaa macnaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, qaala rasuulka ilahi wuxuu yihi, ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, rasuulka alle wuxuu yihi, idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca, haddii uu ninka uu fadhiisto bayna shucabiha alarbac, gabadha afarteeda xibnood dhexdooda, waa labada gacmood, labada lugood dhexdooda maa, uma jahadahaa, uu markaas dadaalo, bimacnaa jaamacahaa, uu jamaaco waay, wajaba alguslu, qabays ayaa ku waajibaya. Wa fii lafdi limuslimin wain lam yanzil, biyo biyasa ka imaan hadday rabaan. Xadiiskan macnaha wuxuu tilmaamayaa marka la leeyahay bayna shucabiha alarbac, waa macnaha kinaaya min aljimac, kinaaya can iljimac, waa macnaha waxaa waaye waxaa laga kinaayoonayaa jimaaci. Uma jahadaha macnaha iyadana waxaa loo jeedaa iilaaj, gelin, balaqa almashaqa bikadiha wa huwa kinaayat can ililaaji, waa gelid. Idan arrintaas marba haddii ay macnaha dee ay dhacdo, qabayskii fawran wuu waajibayaa, qabayskii fawran wuu waajibayaa. Fiiri, hadda waxaan soo marnay xadiis idaa ra'at ilmaa, kanna macnaha iilaajkii oo macnaha ninkan uu farjigii labadii macnaha dee aalad oo isgalaanba qabaysaa waajibayo, wain lam yanzil, biyaba yuu ka imaan hadduu rabo. Macnaha cala toos haddii aad jimaac rasmi haddaad samaysid, gelitaankaas ayuu qabayskii uu ku waajibaya, mana qabayskii uu ku waajibaya, ama biyaha kaa yimaadeen ama yayse kaa imaan, ama hadday riyo tahay ayada macnaha biyo waa inay macnaha biyihiina kaa yimaadaan. Ayib, marka xadiiskan nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, wuxuu xugunun macnaha na barayaa oo ah qabayska waxyaabaha uu ku waajibo maxay tahay? Jimaaca oo xaqiiqiga ah oo ninka naagtiisa uu jimaacayo. Ayib, marka idaa jalasa bayna shucabiha alarbac maxaa loo jeedaa? Waa kinaaya can iljimac. Waxaa ereygii jimaaci ayaa afka lagu soo macnaha dee lagu dhihi karin, markaasa waxaa lasoo qaatay idaa jalasa bayna shucabiha alarbac. Haddana macnaha iilaajkii waxaa lagugu bedelay uma jahadaha, khalaas, wajaba calayhi lquslu, qabaysaa waajibayo, wain lam yanzil, biyaba yuusan imaanin, biyaba yuusan imaanin. Fiiri marka diinteena islaamka tahaarada macnaha say ugu dadaaleyso. Hadda laba jimaac ayaa lagu kala farqiyey, jimaac riya-a iyo jimaacii macnaha dee caadiga ahaa oo soo jeedka ahaa oo xaqiiqiga ahaa. Midkan macnaha riyada ah asaga waxaa la yidhi haddii aysan biyo kaa imaanin khalaas, waxba lagaama rabo. Haddii laakiin biyo ay kaa yimaadaan, waa qabaysaa kugu waajibaya. Biyihii maadan arag oo maadan dareemin inay biyo kaa yimaadeen, inin kale waa ka shakisay, laakiin qoyaanaad aragtay, khalaas, macnaha waa waxaad u qaadanaysaa inay biyihii kaa yimaadeen. Qoyaanba ma aadan, waxaad tiri waa kaa yimaadeen talow, ama waa ka shakisay, qoyaanaadna waa weysay, khalaas, inaysan kaa imaanaad u qaadanaysaa macnaha.
Maxaa yeelay shakiga isaga xukun ma keeni karaba. Maxaa yeelay waxaa waaye xadiiskii nabiga sala allah alay slam waa soo marnay, qofka hadduu salaad ku jiro ou macnaha dee uu shakiyo inay macnaha wax ka timaaday, wax ka yimaadeen inay kalo, yuusan ka bixinan, falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Maxaa dhacay? Dee shaki iyo xaqiiqo isku meel ma galaan, xaqiiqadaa la qaadanaya. Ayib. Wa can Abi Jacfar Moxamed ibn Cali bn Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum anahu kana huwa wa abuuhu Cabdullaahi, huwa wa abuuhu cinda Jaabir bni Cabdillaahi. Asaga iyo aabiisba waxay joogeen Jaabir ibni Cabdillahi agtiisa. Wa cindahu qowmun, Jaabir bni Cabdillahina waxaa la joogay qowm. Fasa'aluuhu can ilgusli, qoladiiya macnaa waxay weydiiyeen qubayski, qabayska, axkaamu lgusli, macnaa axkaamta qabayska kuwa macnaa la xiriirto. Qabayska la sheegaya waa qabayskii macnaa janaabada waay, ee qabayskan kale ma ahan. Faqaala nebigu wuxuu yihi: yakfiika saacun, hal suusa kugu filan. Yakfiika saacun, hal suusa kugu filan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, iguma filnu yiri suus, hal suus iguma filnu yiri. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kaana yakfii man huwa awfaru minka shacran wa khayru minka. Qof kaa tima weyn kaana khayr badan ayuu suuska ku filnaa. Yuriidu wuxuu ula jeedaa arrintaas rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay buu ula jeedaa macna. Ayib. Uma amana fii thawbin, kadib maradii noogu imaam noqday. Wa fii lafdin kana nabiyu sala allahu alay wasalam yufriqu almaaa calaa ra'sihi halaathan, macnaha saddex jeer ayuu madax biyaha ku shubay. Waa kayfiyat macnaha de loo qabaysanayo macna, waa soo marnay macna. Ayib. Marka ereygan huwa Alxasan ibn Moxamed ibn Cali bn Abi Taalib waa qofka dhahayo, radia allahu canhu, abuuhu Moxamed ibn Alxanafiya. Ayib. Suuskan hadda dee suuska kama badin karto lama rabo, looma jeedo, ee waa ugu yaraan, ugu yaraan. Laakiin maxaa la rabaa? Biyihi inay jirkaada gaaraan oo wada gaaraan ayaa la rabaa. Marka xadiiskan isagana wuxuu noo tilmaamayaa dee qabayska iyo macnaha dee ugu yaraan maxaa lagu qabaysan karaa, ugu badnaan macnaha dee aday kugu xidhan tahay. Ugu yaraan suus waa macnaha wuu ku qabaysan karaa qofku. Saxaabigan markuu yihi maya iguma filno, ama uu la yidhi iguma filno ninkan uu yidhi, saxaabigi muxuu ku yeegay? Waxuu ku tilmaamay wuxuu ku filnaa qof adiga kaa timo badan kaana khayr badan. Nabiga sala allahu alay slam timihiisa marmar dhegahay imaanaya, marmar garbahay imaanaya, oo timaha macnaha haddii la daysto oo ilaa garbaha yimaadaan wax dhib macnaha ma lahan. Laakiin hadda annaga macnaha dee waa ku dayasho khaldan ayaa macnaha jirto arrintaas. Macnaha dee niyadaaday haddana ukhuduucaysaa, inama alacmaalu binniyaat. Haddii aad timaha u daysato inaad macnaha itibaacan liaxadin, qof macnaha dee inaad ugu dayato, qofkaas muxuu yahay? Haddii uu qofkaas qof xun yahay, dee macnaha arrintaasi way ka khaldamaysaa oo macnaha dembi ayaa kaa soo raacayo. Maxaa yeelay xadiisa nebiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay qof Ilaahay maal siiyey, maalkaasi si weji wanaagsan ku bixiyey, qofkaasi macnaha wuxuu noqonayaa dadka ugu khayrka badan. Xoolaha Ilaahay siiyey, xoolihii macnaha wujuuhul khayr o dhan uu ku bixinaya, waa sadaqadii, zakadii, wixii o acmaashii wanaagsan o dhan uu ku bixinaya, Ilahayna oga baqaya xoolahaas. Qofkaasi macnaha mansilada uu degan yahay maxay tahay? Waa akramu lmanaazil, akramu lmanaazil ayuu degayaa. Qofna macnaha xoolo ma haysto, xoolo ma haysto, laakiin wuxuu macnaha niyeystay, wa huwa saadiqu niya, asagoo niyadiisana uu macnaha ka run sheegaayo, haddii uu xoolo heli lahaa Sidaa macnaha haddaan xoolo heli lahaa, sida hebel oo kale aan samaynaya ama aan samayn lahaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faajruhumaa sawa, labadaas qof ajarkooda waa isla mid. Fiiri marka, ninkan macnaha wax buu qabtay, xoolihiisuu bixiyey, khayruu bixiyey, wanaaguu sameeyey, liajli illaahi u sameeyey. Kanna waxba ma samayn, laakiin waa niyeystay, niyadiisana waa ka run. Haddii maanta Ilahay siin lahaa, sidaasuu samayn lahaa. Ilahay wuu og yahay. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay subxana wa tacala jirkiina ma fiiriyo, suwarkiina ma fiiriyo, laakiin qalbigiinuu fiiriya. Ilahi subxana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Ilahay wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala laabta waxay qariso iyo isha waxay xaddo. Ilahay subxaana wa tacala wuu og yahay. Idan marka kan wuu niyeystay, faajruhumaa sawa, marka ajarkooda waa isla mid. Qofna maalaa Ilaahay siiyey, maalkii marka wuu ku tuntay, yatakhabatu, wuu ku macnaha dee wuu ku gebi dhacleeyey, wuu ku tuntay, macnaha wax maantii wax alla wixii xunuu ku sameeyey. Qof kale isagana saas oo kale wuxuu niyeystay: haddii aan xoolo heli lahaa, hebel waxaan sameeyaan samayn lahaa, oo siduu macnaha ninkan waxaan xumaantan u sameeyaan la samayn lahaa. Fa wisrahumaa sawaa, dembigooda isku mid waay. Marka fiiri marka, idan marka niyada waxaa waaye muctabar waay. Inama alacmaalu binniyaati. Camalka inuu camalkan camal wanaagsan yahay iyo inuu yahay camal xun, niyada ayay macnaa u laabanaysaa. Haddii uu wanaagsan yahay, khalaas, niyadana ay la wanaagsan tahay, alxamdu lilah. Haddii uu xun yahay, niyadana ay la xun tahay, mac salaama aydana. Idan markaad qofka aad ku dayanayso, haddii uu macnaha dee xumaan aad ugu dayanayso, fa wisrukumaa sawa, adiga iyo asaga dembigiina waa siman yihiin, isku mid laatiin, isku dembiyaa tihiin macnaha. Idan marka arrintaas in badan oo annaga naga mid ah waa arrinta aan ku halaagsanay agtarkeena. Macnaha qof qof ku dayanaayo, macnaha dhalinyaradii waxaa arkaysaa iyagii oo dhan oo madaxa u wada xiiran yahay, oo qaarkood macnaha intay madaxii macnaha dee balaayo ku sameeyeen raamo leh. Maxaa lagu dayanayaa? Qof macnaha dee oo gaal ah ama ciyaartooy ah ama macnaha dee fanaan ah ama macnaha dee wax kale ah oo saas sameeyey, oo macnaha adduunka macnaha dee in badan macnaha waxaa la buunbuuniyaa, inta badan, intiisa badan xumaanta la buunbuuniyaa. Qofka markuu xumaan sameeyo waa la qaadqaadaa, waa la sheeg sheegaa, adduunka dhana la gaarsiiyaa. Isagii macnaha waxaa laga dhigaa macnaha dee xidig, nin macnaha dee aad macnaha dee meel sare u joogo. Masaakiintan marka way ku daadanaysaa. Idan qofkaas dembigiisii ay dembigaada isku mid u noqonaya. Marka adig iyo asaga isku dembiyaad noqonaysiin. Waxaa loo baahan yahay marka in aan Ilahi subxaana wa tacaala oga baqno. Laakiin qofka haddii uu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ku daydo oo macnaha dee xaqa uu raaco, maa sha Allah, saasaa la rabaa marka. Idan marka xadiiskan wuxuu noo tilmaamayaa in biyahaas yar oo suuska la eg lagu qabaysan karo, laakiin laguma dhihin ma ka badin kartid. Haddii aad u baahato waa ka badin kartaa. Xalaqadeeni 12aad intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.